Manhajka waxbarashada dalka oo ay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay soo saartay ayaa waxaa laga hirgeliyey dhammaan goobaha waxbarashada dalka, taasi oo ay soo dhoweeyeen maamulayaasha, macalimiinta iyo ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta iskuulaadka waxbarashada dalka. Manhajkan ayaa waxa uu qayb weyn ka qaadanayaa horumarinta iyo tayeynta waxbarashada Soomaaliyeed, wuxuuna manhajka uu ku qoran yahay afka hooyo, iyadoo wasaaraddu ay soo saartay amaro iyo go'aano ku aadan in manhajkan mid aan ahayn aan lagu dhigi karin iskuulaadka waxbarashada guud ahaan ee dalka. Qaar ka mid a ardada wax ka barata iskuulaadka ayaa soo dhoweeyey manhajka waxbarashada, waxayna sheegeen inay ka faa'iideen wax aad u wanaagsan uuna ugu duwan yahay manaahiijtii kala duwanaa ee wax lagu baranayey.
Waxbarashadii markaasi manhajkii hore manhajka hadda wax badan ay ku kala duwan yihiin, oo waayo qof waliba markaasi hadda xitaa qofka marka aniga hadda ardayana waaba dhiganayna iska daa, markaasi dadka xitaa banaanka xitaa ay fahmi karaan, waayo waxyaabo badan ayaa isbedelay oo markaasi marka hore luqado qalaad ama waxyaalo kale wax nagula bari jiray, hadda laakiin luqadeena markaasi luqadeena hooyo ee Soomaaliga wax nagula baraya.
Faa'iido badan ayuu noo leeyahay. Awal marka hore waxaa dhici jirtay inaan ku wareerno xitaa luuqadda sida loo akhrinayo. Hadda waxaan dareennay inay marka hore xitaa exaamka wuu nagu adkaa jira, hadda wax walba ayaa noo fududaaday.
Macalin Cabdiraxmaan Abuubakar Cismaan oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhigay iskuulka hoose dhexe sare ee Xamarweyne ayaa ka hadlay ahamiyadda manhajka uu u leeyahay ardayda Soomaaliyeed.
Xusida mudan in la sheegana waxay tahay, maadaama luqadii hooye uu ku dhisan yahay, waxay manhajka la socdo buug loo yaqaano buugga macalinka, kaasoo hagaya macalinka qaabka su-aalaha loo bixinayo ardayga, waxyaalaha tamaarinka ama exercise-ka looga baahan yahay.
Nuur Maxamed Xasan oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa ka hadlaya farqiga u dhexeeya manhajkan iyo manaahiijtii hore, isagoona sheegay in aqoon-yahanada Soomaaliyeed ay si weyn u soo dhoweynayaan manhajkan cusub.
Waxaa faa'iida ugu leeyahay ardaygii Soomaaliyeed oo hadda uu luqado badan uu ku dhigi jiro oo aada u adkeeday, oo haddii Ilaahay maadiis ah dowladdiina afkii Soomaaliya ugu fasirtay oon loogu afkii Soomaaliya ugu fasirtay oona ka tarjumaayo luqadii Soomaaliyeed, wax walba inay ku bartaan.
Maamulaha iskuulka hoose dhexe sare ee Xamarweyne, Xuseen Maxamed Guuleed, ayaa ka warbixiyey ahamiyadda manhajka iyo sida ardayda ay ula qabsanayaan.
Wuxuu faa'iidooyin u leeyahay ardayga wax baranaya, macallinkii wax barayay, maamulkii muxuu asaguna arrintaas ka shaqaynayay, waalidkii ilmaha wax loo barayay iyo guud ahaan dalkaba wuxuu u leeyahay faa'iidooyin. Ardaygu wuxuu ka faa'iidayaa inuu helo manhaj la helin karo oo aada u mutawafir u ah oo kasoo heli karo magaalada buuggii u baahdo.
Agaasimaha waaxda manaahiijta ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xasan Mukhtaar, ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashadu ay amar iyo go'aano ka soo saartay ee ku aadan in aan laga dhigi karin goobaha waxbarashada manhaj ka duwan midka ay wasaaraddu soo saartay.
Wasaaradda waxay soo saartay go'aan iyo amar oo isugu jir oo ay ku leedahay in manhajka keliya oo waddanka uu ka shaqayn karo inuu manhajkan qaranka u yahay. Iskuul kasto ama dugsi walbo ka furan Soomaaliyana inay waajib ku tahay inuu dhaqan gelsho manhajka qaranka Soomaaliya. Manhajkaas markaa ma la dhigay mise lama dhigin? Buwaagaa la qaybshay, buwaagtii la qaybshay ardada ma gaartay mise ma gaarin? Arrintaas waxaa imaan doona kormeer deg deg ah bilaha soo socda ah.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.